Saddex janno ma galaan nin khamro joogteeyey, nin khamrada iska fuudo uunoo shaqo ka dhigta, khamriila ah, iyo mu'minun bisixrin, wa fii riwaaya musadiqun bisixrin, nin sixirka aaminsan oo sixirka ku shaqaysta. Ninka sixirka aaminsan waa laba: nin asagu sameeyey iyo nin markay hawl ku soo korodhaba ordahaya. Soomaalida hadda ka shaqaysa suuqa in badan baa sixirka ku shaqaysata. Dukaamaha reer koonfureed mara oo fiiriya, dhalo weyn baa ka lalaada, biyaa ku xidhan, kii xishooda meel buu ku qarsanhayaa. Wadaadato alifka jooga ayaa u tufa, balag bay oogu xidhaan, bishana xogu mushaara laga qaadaa mushqaayaada. Sixir weeye. Tii walaa la yidhaahdaa, kastan baa la soo jiidi iyo macaamil iyo zumanaa la keenaya. Dukaankan baad arki oon lagu leexanayn, midkanna saa lagu qulqulayo. Maxaa keenay? Meeshan alaab baa taalla, meeshanna waa iska daacadoo suuqiyo seeladaasoo ku xisaabtamaya. Iska ilaaliya sixirka, iska ilaaliya, waa lagu gaaloobaa. Intaad adduunya raadinaysaa ha ku gaaloobina. Nimankaa tusbaxa loo wareegahayay macala dukaanahan ku tufaynaana sixir bay idinku tufaayaan.
Dukaamadooda geli waayaa tiri sheekh.
Ya.
Dukaamo ku leh oo dukaamadooda geli karin oo
Ado horta meesha in lagaa kiciyo wey sidaduu baalun baad hoosta iga soo gelinaysa. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay qolyo waxaaba jira dukaamadooda geli waaye oo suuqa markay soo labistaan oo xaafadda ka soo baxaan aroortii, markay dukaan ku soo dhow yihiin to alifka iska aadahayaan ama bakland bayba aadahayaan, way garamari dukaankii kuma leexan karaan, waa loo dhex fadhiyaa. Hadduu galo wuu ku xanuunsani, waa la miinaysan yahay dukaanku, wuu miinaysan yahay.
Lacag hadduu rabo dukaan banaanka wuu ka qaadanayaa, wuxuu dhahayaa wiilasha intuu waco ninkaas.
Wadaadkan asxaabu ulqiya way la socdaa, xog badan buu hayaa. Qolyihii mucaalijiintu ka tirsana markii ugu dambaysay inuu joojiyo in kale hadda ma sheegi karo. Almuhim, hawshaa iska ilaaliya. Sixirku waa lagu gaaloobaa, waa madhabu Maalik wa Abi Xaniifata waraajix min qowli Axmed. Iska ogaada, waa kufri diinka lagaga baxay, waana daahiru kitaab illah fi jamiici alaayaat. Suurat Albaqara ka akhriya, watabacuu suuratu taga, suuratu Taaha, meelaha lagu sixirku waa kufri, diinka lagaga baxaya. Hawshaa marka waa hawl adag. Xiqduguna iskaba ama aargooso ama qofka cafi, laakiin waxba cuqdada urursani. Saddexda haddaad ka badbaado, Ilahay waa kuu dhaafaya dembigaadii hadduu doono. Waa maxay? Shirki baad ka badbaadday, sixir baad ka badbaadday, xiqdi, cuqdad. Cuqdad ma qabtid, Ilaahay uma shariig yeeshid, hee saaxirna ma tihid sixir ku shaqaysta. Xiqdigu goormuu dhashaa? Xiqdi goormuu yimaadaa? Xiqdi wuxuu ka dhashaa cadho aad ku aargoysan weyday. Nin baad isku dhacaysaan, waxaad dhibsutu samayn ama wuu ku dulmi, kadibna waad ka aargoosan waaye, waad ciil bixi weyday, af iyo adinba waad ku aargoosan weyday. Idan maxaa iskugu kaa tagahay? Cadhaa miismaysa, miismaysa, waxay isu bedeli cuqdad, urug iyo urkutaallo. Xiqdi kaasaa keena. Xiqdi wuxuu ka dhashaa min qadabin lam tastatic calayhi, lam tastatic fiihi alintiqaam. Ninkaad u cadhootay maradaad ka argoosan weydo oo berri haddana u cadhooto oo isku kaa gargaadho, bas xanuuno kalaabaad qaadiba, stress baa kugu dhici, inaad waalataba dhici karta. Waxay dhaheen Soomaali, miciddo hoosteed ba laga hayaa mise ciil sokeeyaad qabtaa? Ciil sokeeye wax ka daran ma. Ciil sokeeye muxuu wax kaloo oga daran yahay? Waa in adeerka, waa walaalka, waa tolka, ushu kuu qaban mayso, afku kuu qaban mahayo, kama aargoosan kartid, dhibkiina kaa dayn mahayaa. Wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan cala almari min waqci xusaami almuhanadi. Waxay dhaheen Soomaali, waxaa ku farxaa geeridaada labo. Yaa ku farxa geeridaada? Doqon sokeeye iyo dirac shisheeye. Doqon sokeeye wuxuu ku farxayaa ninaad qaraaba tihiin oo doqona geeridaada ku farxi. Inaad waxu haysayba ma ogaba. Wuxuu aaminsan yahay meeshuu ka hadlay adubaa ka hadla, geedka adaa lagaaga yeedhi, wixii dheef adaa lagugu hormarin, wixii magac adaa qaatay, war inkaar qabahan yaa soo qabtunba kugu haya. Waxaad ka haysa iyo waxaad ugu filan tahay iyo culayskaad kaga gudban tahay oo muuqato. Labaa geerida ku faraxda, doqon sokeeye iyo diric shisheeye.
Nin shisheeye ooda qoys haysataan ka dhasho, reer magaal ah oo caaqila oo nin rageed uu garanhayaa tolkaa waxaad u hayso iyo culayska asagaad ku hayso, wuu og yahay. Maalinkaad qalaf tidhaahdo wuu ku farxahayaa. Kan doqonkaana waxaa warmahaya waa khabar maafish. Intaa yartee shaahi asagu loo shubi lahaa yuu u arka adigu inaad ka qaadanayso, wax kalaba ma fiirinay. Marka cadho aad ka aargoosan weyday baa keena cuqdada. Laakiin haddaad adugu nin dabci fiican tahay, waxaa dhan waad iska tiri kartaa. Wixii maanta ku soo maraba dad xoogow yar hifato oo salaad iska tukata, isdhaafi, dhileed garee, isku kaa garhgaadho soo maa, waad ku waalan doontaa. Iska ilaaliya baasha iyada.